Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka intuu awda ku jira waxaa idinla socodsiin doona anigoo sacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidma waxaa ka mid ah: Dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ku wareejisay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo sheegay inaanay wadahadal dambe la furi doonin xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista taliyaha hay-adda NISA. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar waxay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo goobjoog ka ahaa munaasabada ay dowladda Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya ugu wareejinaysay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar ayaa uga mahad celiyey kaalintooda ku aadan gurmadka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in lacagta gaaraysa 9.6 milyan oo dollar lagu shubay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si waafaqsan sharciga maaliyadda dalka, loona isticmaali doono arrimaha gargaarka.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan halkan Central Banka ku guddoonnay deeqdii dowladda walaalaheena Imaaraadku ina siiyeen oo ah 9,600,000 oo dollarka ah, oo halkan maanta aan ku guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Imaaraadka oo inoogu deeqday lacagtan. Lacagtan Soomaaliya la siiyey waxaa maanta aan ku shubaynaa accountkii dowladda, TSA-ga, treasuryga ayaan ku shubaynaa. Processkii loogu shubayeyna waa dhammaystiraynaa. Lacagtu waxa weeye lacag dowladda Soomaaliyeed loogu deeqay. Habka loo isticmaalayana wuxuu noqon doonaa hab waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee dalka u yaalla iyo hadba dowladdu meesha ay damacdo inay ku isticmaasho. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahad celinaynaa ambassador. Waxaa arrintaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan runtii soo dhiraandhiriyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay. Marka lacagtii waa laynagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo goobjooga, of course, governorkii baa goobjooga, guddoomiyihii banka iyo xisaabihii baa goobjooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa iyaduna goobjooga. Marka runtii waa loo dhan yahay. Xalaale waa caddaane, waxaan doonaynaa dadku arkaan lacagtii laynagu soo wareejiyey.
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen magacaabista taliyaha hay-adda NISA. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ee khamiislaha, iyagoo ansixiyey magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad.
Si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxaa la soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey mudane Mahad Maxamed Salaad oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, taasoo ay keentay in goluhu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka mudane Mahad Maxamed Salaad.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland, siduu warbixintan mar kale noogu eegayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay inuu laabay shuruucdii iyo dastuurkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u yaalay. Geesta kale, wuxuu baaq u diray taageerayaasha xisbiga Wadani iyo shacabka reer Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sharci darro ku tilmaamay xubnihii afarta ahaa ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ee shalay hortiisa lagu dhaariyey madaxweyne Muuse Biixi. Dr Ciro oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan in badan ka dignay in laga hortago marxaladan aan maanta soo gaadhnay ama marayno. Axsaabta mucaaridka ahi golayaasha qaranka waraaq bay u qoreen muddo dheer ka hor oo ay xaaladdan kaga digayeen soo socota ee maanta timi. Walaalayaal, waxa ay soo dhaaftay xilligii indhaha laga qarsanayey godka madow ee Muuse Somaliland ku ridayo. Waxaa lagama maarmaan ah in nabadda iyo wadajirka iyo wadalahaanshaha la difaaco. Waxaa lagama maarmaan ah in la difaaco dowladnimada inaga dhaxaysa ee aynu wada lahayn Muuse ka hor, Muuse kadibna aynu wada yeelan doono. Waxaa inagu waajib ah inaan Somaliland ka difaacno keligii taliyo damacsan inuu xoog ku haysto kuna xukumo dalka. Waxaa inagu waajiba inaan ka hor tagno doonista guracan uu Muuse doonayo inuu kursiga kaga dhigto boqortooyo. Walaalayaal, ummadaha marka ay samaysato diktaatoriyaddu ama bilowga diktaatoriyadda ee dal kasta wuxuu horseedaa burburka ummadda. Waxaan xusayaa in xubnihii shalay la dhaariyey ee guddida ururada axsaabta iyo ururada aanay sharciyadoodu dhammaystirayn sida sharciga ku qoran, sida garyaqaano madax bannaani ilaa shalayto ay sheegayeen oo meel kasta kala jooga. Markaa guddigu waxay ku dhammaystirmayaan marka soo dhammaystirmo, waxaanay hawshooda bilaabayaanuun marka isu soo dhammaystirmaan. Waxaan ugu baaqaynaa baaqa koowaad, laba baaq baan rabaa halkan ka soo jeediyo. Baaqa koowaad shacbiga Somaliland baan soo jeedinaya. Waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee shacabka, gudo iyo dibad, aqoon-yahan, madax dhaqameed, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda iyo qof kasta oo xilkas ah in meel looga soo wada jeesto badbaadinta nabadda, wadajirka, wax wada la'aanshaha, qoriisu dhiibka talada iyo sidii loo heli lahaa Somaliland aynu wada difaacno, aynu wada leenahay, kuna soo celinno xukuumadda jidkii doorashada. Ugu dambayn, baaqayga labaad waxaan ka horraysiinayaa hadal aan maalin dhaweyd dhallinyarada anoo la hadlayaan ku idhi: dhallinyarada uguma baaqin inay hub soo qaataan. Anna hub ma sito, madaxda xisbiguna hub ma sidato, dhallinyaradana ugumaanaa baaqin inay hub soo qaataan, laakiin waxaan ugu baaqnay in marka waxay xaqa u leeyihiin ay fulinayaan ee dastuurku siiyey, in haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacbiga Somaliland. Waana anagu qori ma sidano, ka soo riyadaynu eegi doonaa, kaasina dembi buu la kulmi doonaa. Ka ku rida qof aan rasaas sidan oo hub sidan maalin baa la xukumi doonaa oo la qisaasi doonaa waxa uu dembi geystay. Walaalayaal, Baaq aan u jeedinayo taageerayaasha iyo cidda jecel nabadda iyo sharciyadda iyo doorashooyinka iyo nabadgelyada Somalilandba, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan, annagoo u marayna dariiqa sharciga ah si loogu soo dabaalo looguna soo celiyo Muuse iyo xukuumaddiisa dariiqii doorashooyinka ee uu ka leexday, loona qabto doorashadii madaxtooyada 13-ka Noofembar. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan shacbiga Somaliland intooda nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan, inay muujiyaan dareenkooda, annagoo u mari doona dariiqa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey muwaadiniinta, si Muuse iyo xukuumaddiisa sharciga loogu soo dabaalo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey magaaladaasi, sida uu warbixintan inoogu eegayo waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa maanta sameysay olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada, iyadoo lagu guda jiro xilliga xagaaga oo ay dhacayaan dabaylo badan. Waxaana laga duulayaa inaysan qashin badan magaalada yeelan. Waxaana ololahan uu ahaa mid ballaaran oo laga sameeyey qaybo ka mid ah gudaha magaalada iyo weliba daafaheeda. Ololahan oo hogaaminayay saakay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cali Axmed Maxamuud, iyo xubno kale oo ka tirsan waaxda arrimaha bulshada ee magaalada Boosaaso. Ololahan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cali Maxamuud Siciid.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad, waxa aanu ka shaqaynaynaa nadaafaddii degmada Boosaaso. Waxayna tahay hawl socon jirtay, waana soconaysaa, haddana waa socotaa, waana socon doontaa. Waxaan rabnaa insha Allahu inta mataqaanaa magaalada dhammaanteed iyo inta jidadka oo dhan in aanu ka shaqayno oo aanu wax alle wixii qashina oo yaalla inaanu ka qaadno. Hawshaas waxaa wada degmada Boosaaso, dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada. Waxaanu markaa hawshaas waxaan rabnaa nadaafaddaasi in ay noqoto magaaladu magaalo nadaafadeedu ay tahay mataqaanaa heer sare. Inta qashinku kuu jiro baa cudurku kuu jiraa. Dowladda hoose waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa in ay ka shaqayso nadaafadda si mataqaanaa magaaladu ay noqoto magaalo bilicla ay u noqoto. Insha Allahu hawshaasna waa wadaynaa, waxaana jecelnahay insha Allahu inayan kala go'in haddii Ilaahay idmo, iyadoo uu soo dhow yahay xilligii mataqaanaa dabaysha badan oo qashinka ay dabayshu ay keeni jirtay. Waxaanu aad iyo aad mataqaanaa ugu dadaalaynaa ama aan go'aansannay in wax alla iyo wixii mataqaanaa qashina oo magaalada yaalla aanu dabadda uga saarno, iyadoo maalin walba ay imaanayso in meeshii shalayto laga guray ay maanta sideedii ay noqonayso. Waxaan rabnaa maalin walba inay joogto noqoto oo aanu ka shaqayno, si aan mataqaanaa dadkii bulshada ahaa oo aanu u shaqaynaynay aanu mataqaanaa ugu gudno mataqaanaa waajibaadkii naga saarnaa. Sidaas baanu haddii Ilaahay ku dadaalaynaa, hawshana halkaasaanu ka wadaynaa insha Allahu. Waxaana mataqaanaa hawshan madax u ah dee guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha degmada, arrimaha bulshada, agaasimayaasha. Hawshaas iyaga ayaa wada, iyagaana mas-uul ka ah. Waxayna mataqaanaa hawshaasi ay soconaysaa ilaa intii mataqaanaa laga gaarayo magaaladu inay noqoto magaalo nadiifa. Wayna soconaysaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Saakay waxa weeye afar goobood bay ka socotaa nadaafaddu oo mataqaanaa jidad isku xirxirma isna feer socda. Jidkaas Jubba oo mataqaanaa ilaa Gaaca ilaa iyo Maqaska waa soconay, waa ka socotaa, ilaa iyo saldhigga dhexe ilaa iyo ayraboorkana waa ay ka socotaa oo jidkaa dheer waa ka socotaa. Jidkan mataqaanaa gobolka iyo mataqaanaa degmada iyo Biidham iyo haddii laankeeda isku xirxirkaasna waa ay ka socotaa halkaas. Waxaan rabnaa intaas galbeedka ah, waddooyinka galbeedka ah dhammaan in hawshaasi ay ka socoto oo aanu ka nadiifinno.
Insha Allahu wixii ka dambeeyana waxaanu gelaynaa dhul badan oo ama bariga ah ama koonfurta ah. Waana soconaysaa hawshu, dhammaan magaalada waa ay ka soconaysaa si joogto ah oo aan kala go' lahayn bayna u soconaysaa insha Allahu. Maalinbana waxaa la gelayaa meeshii mataqaanaa markaas ugu mataqaanaa muhiimaddu ay noqoto baanu gelaynaa insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas weeye, saasaa ula soconaysaan insha Allahu. Bulshada waxaan leenahay, marka hore horta waxaan rabnaa inaad gacan nagu siisaan sidii nadaafadda looga shaqayn lahaa. Dhammaan waxaan leenahay wixii qashina oo magaalada yaalla in mataqaanaa laysu ururiyo oo aan lagu daadin jidadka iyo lagu daadine, inta wax lagu ururiyo meel la dhigo, dawladdu iyadaa ka qaadaysa, iyadaa diyaar u ah. Bulshada waxaan rabnaa marka in ay midda kaleeto inay mataqaanaa ogaato in dawladdoodu ay wax u qabanayso oo u shaqaynayso dadkii, inay ogaadaan, arkaanna, isla markaasna ay wada shaqayn ay ka yeeshaan xagga nadaafadda, arrimaha bulshada inay ka yeeshaan wada shaqayn ay ka yeeshaan ayaanu mataqaanaa dadkii aanu u sheegaynaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Macadka luuqadaha ee Barbaariye ayaa waxa uu shaaciyey inay bilaabayaan koorso loogu talagalay fasaxa xagaaga, sida warbixinta noogu eegaya wariyeena Mawliid Kooshin.
My name is Omar Abdi Osman Omar.
Macadka luuqadaha ee Barbaariya ee hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika, faraca degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, ayaa shaaciyay inay bilaabayaan koorso loogu talagalay fasaxa xagaaga oo laga faa'iideynayo luuqadda Ingiliishka. Maamulaha macadka, Cumar Cabdi Cusmaan, ayaa sheegay inuu u hayo fursad dahabi ah ardada iskuulada, macaahidda iyo Jaamacadda Bariga Afrika.
Barbare Institute of Languages, affiliated with the East African University, positioned in Burtinle. In this great occasion, we are going to offer a golden opportunity that will be benefited by a lot more students here in Burtinle. And this golden opportunity goes by the name Summer Courses, and will be assisting students the four different skills of English language. For example,
Dhanka kale, waxa uu maamuluhu sheegay in ardada laga dhisayo fahanka akhrinta iyo qoraalka luuqadda Ingiliishka.
Speaking abilities and writing precisely, listening, and what was more. So in this great opportunity, we need to inform students from the different classes of education ways here in Burtinle, like students from university, students from secondary schools. We need to help them benefit this great opportunity, which is for summer vacations, and the registration is going on and will end up in this coming month on June day 5. I say thanks to all of you. Okay.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhahar ayaa waxa ay sameeyeen isku soo bax roobdoon, sida uu warbixinta noogu eegayo waryaheena Maxamed Faarax Awaare.
सब कुछ तेरा, सब कुछ। तू अपना फजल फरमा दे, अल्लाह करम फरमा दे, अल्लाह रहम फरमा दे।
Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa saaka waxaa ka dhacay isku soo bax ballaaran oo Ilaahay lagu baryaayey. Isku soo baxan oo ka dhacay goob fagaara ah oo ay inta badan dadku ku tukadaan salaadaha ciidda iyo kuwa roobdoonta. Haddaba banaanbaxa roobdoonta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan bulshada ku dhaqan degmada Dhahar. Culimada, waxgaradka, odayaasha iyo haweenka ayaa si wada jir ah Rabbi uga baryay inuu raxmadiisa ugu deeqo. Sidoo kalena dhammaan dadkii halkan yimi ayaa isku cafiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muftaaxu khayr, khayrka albaabada khayrka waa inaad furtaa, albaabada sharkoo dhan waa inaad xirtaa, waa inayna kugu socon. Heestii baa leeg saaraysaa, wixii xun baa leeg saaraysaa, gabadhii qaawaneed baa leeg saaraysaa, tii heesta isku soo qabataa leeg saaraysaa, comment baa ka bixinaysaa, sii wad baaba leedahay. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidka Allaha dhaafo, mushaarkeenna Allaha xaliyo, meelahdeena iyo baahideenna Allaha daboolo, umuuraheenna yasir Allaha ka dhigo. Waa baahannahay, baahideenna Allaha daboolo, waa baahannahay, baahideenna Allaha daboolo. Libaaskii xijaabka dumarka Allah inoo ku asturo, hooyooyinka Allah inoo hagaajiyo, odayaasha Allah inoo hagaajiyo, Madaxda Allah inoo hagaajiyo, askarta Allah inoo hagaajiyo, ummadoo dhan Allah inoo hagaajiyo, awlaadda Allah inoo hagaajiyo, saqiirka Allah inoo hagaajiyo, kuwa uur ku jira Allah inoo hagaajiyo, kuwa gurguuranaya Allah inoo hagaajiyo, kuwa meesha ka soo xaadiray Allah inoo hagaajiyo.
إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، صحا عاما غدقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من اليائسين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين.
Raxmad khayr qabta oo ballaaran oo ceelasha noo buuxisa oo dhulka oo dhan caan ku ah, Ilaahu hana hayaamin, Ilaahu hana hayaamin. Ilaahu mid dhaqsale baanu kaa barin, Ilaahu mid noo soo degdega baanu kaa barin, Ilaahu mid ceelasha noo buuxiya baanu kaa barin, xoolaha mid baruur nooga saara baanu Ilaahu kaa barin, mid caafad iyo caanale baanu Ilaahu kaa barin.
الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم انزل علينا من بركات السماء وانبت لنا من بركات الارض يا ارحم الراحمين.
فعلا اللهم تقبل توبتي واغفر خطيئتي خطيئة والدي يا رب برحمتك يا ارحم الراحمين. Ilaah oo dartaa u soo baxay oo muslimiinta, Ilaahow haddaadan naga aqbalin waxbaa naga siiya. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahuna nagay kuwa maqan, Ilaahu soo celi. Dunuubtayada Ilaahow dhaaf, dunuubtayada Ilaahow dhaaf, gabka yaga iyo geeridayada Ilaahu waa ku Ilaahu madar iyo maqfiraanu ku weydiisa, Ilaahu madar iyo maqfiraanu ku weydiisa.
Dartaa baanu soo bambaxnay, Ilaahow dartaa baanu soo bambaxnay. Ilaahow roob baanu baryaynaa. Ilaahow bacad baanu taagannahay, Ilaahow bacad baanu taagannahay. Ilaahow noo arxamo, noo raaxim. Ilaahow raxmadda noo fur, Ilaahow raxmadda noo fur. Ilaahayow dadku day ku noolaayeen, dadku xooluhu ku noolaa, xayawaanku wuxuu ku noolaa, roobka daw ku noolaa. Ilaahayow ma haysano oo gafkaanu gallay baa nala ku ciqaabaya. Ilaahayow annagana na saamax. Ilaahow raxmadda noo axbar, Ilaahow raxmadda noo axbar.
Ilaahu mid khayr baan Ilaahu kaa barin, Ilaahu mid faaqad naga badan Ilaahu kaa barin. Ilaahu waa u faaqaysanay, Rabbi ow noo soo dedeji, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu noo soo mid caafimaad lagu helo baan Ilaahu kaa barin, Ilaahu mid caafimaad lagu helaan oo kaa barin, Ilaahu mid baruur iyo caana laga helaan oo kaa barin, Ilaahu mid nabad iyo caana qabaan Ilaahu kaa barin. Ilaahu waxaanu kaa barin wax badan baan Ilaahu kaaga baahanay. Ilaahu baahidayda Ilaahu dabool. Ilaahu Rabbi sixiir bararka iyo Ilaahu Rabbi isagana Ilaahu noo jebi.
Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu dembigeenna dhaaf, kii waalidkeenna dhaaf, Ilaahu dembigeenna dhaaf iyo kii waalidkeenba dhaaf. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahdaan kuu baahannahay, Ilaahdaan kuu baahannahay. Waxaa meesha u nimid wax kale ma aha, waa naxariistaada. Ilaah noo naxariiso, Ilaah noo naxariiso, Ilaah noo naxariiso. Ilaah roobna sii. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin.
Waalidka iyo waalidiintiisa Ilaah u naxariiso. Inta nagu dhowo meesha ku xujuma Ilaah u naxariiso. Ilaah annaga nooga daba naxariiso. Ilaah waxaanu ku weydiisan waana arkaysaa. Ilaahu raxmad baanu ku weydiisan, Ilaahu raxmad baanu ku weydiisan, Ilaahu mid khayr qabtaanu ku weydiisan.
Ka aqbal tan dambe, Allahna ka aqbal. Ilaahow Rabbi, Ilaahay wax looma sheegay, waa soo banbaxnay. Ilaahow ducada naga aqbal. Ilaahow dartaa baan u soo banbaxnay. Ilaahow ducada naga aqbal, Ilaahow ducada naga aqbal. Saacadda Ilaahow saacad khayr nooga yeel. Ilaahow maalinta maalin khayr nooga yeel.
Allaha dhaaf dadka isu soo bannaan baxa. Dadku muumin iyo munaafiq weeye. Ilaahu muumin naga dhig. Ilaahu kuwa ducadoo la aqbalo naga dhig. Ilaahu islaamnimo nagaga aqbal, dartaa Ilaahu nagaga aqbal, awooddaada Ilaahu nagaga aqbal, qaadirnimadaada Ilaahu nagaga aqbal, quwaddaada Ilaahu nagaga aqbal.
Maxamed Faarax Xawaare, SBC, Dhahar.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeynayaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBC. Warka intuu awooda ku jira waxaa idinla socodsiinayay anigoo saacalitaadka, waxauna idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.